Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
سيد الرئيس، لا توجد حرب أهلية في السودان، بل هي حرب عدوان تشنها الإمارات عبر وكيلها الإقليمي الدعم السريع.
طائرات ضخمة محملة بالموت تنطلق من الإمارات إلى قلب دارفور. تقرير جديد لموقع ميدل إيست آي البريطاني يكشف المسار السري الذي تقوده الإمارات لإمداد ميليشيات الدعم السريع بالأسلحة والمرتزقة في واحدة من أكثر عمليات التهريب تعقيدا في المنطقة. الرحلات تبدأ من الإمارات لتمر عبر مطار بوساسو بولاية بونتلاند الصومالية قبل أن تتابع طريقها نحو السودان. رحلات نقل منتظمة.
Kama jiro wax la yidhaahdo dagaal sokeeye dalka Suudaan, balse waa dagaal cadowtinimo oo ay hormuud u tahay dowladda Imaaraadku, ayna ku soo qaaday dalkayaga iyadoo adeegsanaysa ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah. Waa hadalkii ka soo yeeray safiirka dalka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay. Sidoo kale, diyaarado waaweyn oo ay saaran yihiin mowt ama geeri, oo loola jeedo culayska agabka milatari ee Imaaraadka, ayaa lasoo sheegay inay u kala gooshayaan dalka Imaaraadka iyo ilaa iyo gudaha Daafuur. Waana caddaymihii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigtay wargeyska Middle East Eye ee laga leeyahay dalka Ingiriiska, taasoona daaha ka qaadaysa baaxadda ay leedahay howlaha Imaaraadku ee calooshood u shaqaystayaasha ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, ahna mid ka mid a tahriibintii ugu weynayd inta la og yahay ee ka dhacda mandiqadda. Howlgalkan ayaa ka soo bilowday dalka Imaaraadka, iyadoona lasoo marinayo calooshood u shaqaystayaashaas madaarka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ka hor intaysan u gudbin dalka Suudaan. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horay ugu eedeysay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Imaaraadka Carabta gudaha maamulka Puntland kana dhan ah dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan. Ayay ugu dambayntii noqotay inay hadda soo ifbaxdo mar kale arrintaasi, kadib markii warbixin ay soo saartay Human Rights Watch laguna soo bandhigay caddaymo muujinaya goobaha Imaaraadku sii mariyey calooshood u shaqaystayaasha ka soo jeeda dalka Colombiya. Baaritaan ay sameeyeen koox hormuud u ah xuquuqul aadanaha ayaa lagu helay caddaymo Imaaraadka Carabtu ku lug leeyihiin oo ah qoritaanka calooshood u shaqaystayaasha ka soo jeeda dalka Colombiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Suudaan. Human Rights Watch oo fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in shirkad amni oo fadhigeedu yahay Abu Dhabi oo xiriir la leh qoyska talada dalkaas haya ay abaabusho duulaamaadyo iyo tababaro ka hor intaysan si qarsoodi ah ugu qaadin dagaalyahanadaas si ay u caawiyaan ciidamada fallaagada ah ee SRF Suudaanta, ayna hogaamiyaan labada nin ee walaalaha ah, waa Maxamed Xamdaan Dagalo Muusa oo ku magac dheer Hameedi iyo walaalkiis oo ku-xigeen u ah, waa Cabdiraxiim Xamdaan Dagalo Muusa. Caddeymaha ay ururisay hay-adda Human Rights Watch ayaa tilmaamaya in tan iyo 2024-tii shirkad amni oo fadhigeedu yahay Abu Dhabi, taas oo shati u haysatay inay u shaqayso dowladda Imaaraadka, islamarkaana xiriir dhowlo leh qoyska talada haya iyo weliba saraakiisha sarsare ee dalkaas, ay ahayd ujeedadeedu mid lagu shaqaalaysiinayo qandaraaslayaasha milatariga gaarka ah ee dalka Colombiya, kuwaasoona loo diray si ay uga barbar dagaalamaan ururka mucaaradka ee dalka Suudaan. Warbixintan ayaa waxay hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ay ku dartay caddaymo isa soo taraya, muujinayana dadaalada Imaaraadku ku bixinayo taageerada milatari ee uu siinayo mucaaradka dowladda Suudaan.
Taasoona uu Imaaraadku si adag u beeniyey kuna tilmaamay been abuur. Tan ayaana ka dambaysay kadib markii mid ka mid a qandaraaslayaashaas uu u sheegay hay-adda Human Rights Watch inuu Abu Dhabi ka dhoofay garoon diyaaradeed oo ka baxsan magaalada, iyadoona weliba markii hore ee uu Imaaraadka ku yimid diyaarad gaar ah uusan marin qeybta socdaalka, isaga iyo calooshooda u shaqaystayaal kale, iyagoona isla markiiba loo wareejiyey saldhigga ciidamada Imaaraadka ee Giyaafi. Wax shaabadayn ahna laguma dhufan baasaboorradeenna, annagoona bannaanka uu nagu sugayey baskiina geen lahaa xero ciidan. Waxaana xusid mudan in hay-addan u dooda xuquuqul aadanuhu ee heshay cadeymo kale oo muujinaya inay qandaraaslayaashaasi intaa kadib u safreen dalka Suudaan, iyada oo la marayo shabakado ad adag oo gaar loo leeyahay iyo weliba goobo laga sii gudbo, iyaga oo weliba isticmaalaya khadadka hawada ee waddamo badan. Goobaha lasii mariyeyna waxaa ka mid ah beriga Libiya, magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo weliba magaalada Injimena oo ah caasimadda dalka Jad. Isku soo duubo, cadaymihii ugu horreeyey ee dadweynaha ee joogitaanka Kolombiyaanka calooshood u shaqaystayaasha ah ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ka yimaadeen muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada bishii Noofembar 2024-tii, oo ah 19 bilood markii uu socday iska horimaadka dalka Suudaan. Saxaaraha waqooyiga Daafuur, ciidamada isku dhafka ee dhaqdhaqaaqa halganka hubaysan ama Joint Forces, kuwaasoona ka kooban isbahaysi ay leeyihiin kooxa hubaysan oo gacansaar la lahay ciidamada qalabka sida ee dowladda dalka Suudaan, ayay noqotay inay dhexda u galaan kolonyo baabuur ah oo ka soo galay Suudaan dhanka dalka Libiya, iyadoona la arkayo mid ka mida dagaalyahanadaas oo rogrogaya dukumentiyo laga soo furtay kolonyadaas oo ay ku jiraan baasaboorka, laysanka dareewalnimada iyo waraaqaha kale ee aqoonsiga nin u dhashay dalka Colombiya. Sida la wada ogyahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka Puntland inay faraha kula jiraan ficilaa ay Imaaraadku wataan loogana duulayo deegaanadaas, kadib markii ay soo gaartay warqad cabasho ah oo ka timid dowladda dalka Suudaan ee uu hadda hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Arrintaas oo ay xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni si adag u beenisay kuna tilmaantay been abuur aan sal iyo raatoona lahayn, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland.
Ma jirto haba yaraatee cid lagaga duulo, ma jiro xero milatari oo ajnabiya ama ciidan ajnabiya oo yimaada. Ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi. Ma jeclin dad muslina ama cid kasta ha ahaadana ama reer Suudaan dhib lama jeclin.
Taasoona ka hor imaanaysa caddaymaha cadcad ee ay dhowaan soo saartay hay-addan Human Rights Watch. Sida la wada ogyahay, dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si buuxda u qaatay nidaam ku dhisan federaalka, taasoona ay muuqato inaysan hogaamiyaashoodu lahayn faham aqooneed oo ku filan, keeni karana inay ugu dhaqmaan sidii loogu talagalay, iyadoona ay muuqato in madaxda maamul goboleedyada ay ka dhigteen goobaha ay ka taliyaan mid ay iyagu iska leeyihiin, waxay rabaanna ka samayn karaan sharci iyo sharci darraba, waa haddii ay ka dhex arkaan wax uun u eg dhaqaale. Halka xukuumaddii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dalka ku baahiso awooddeeda, iyadoo weliba og in Soomaalida ay goor hore kala irdhowday, ayna hadda u tolan yihiin laba dhiilood, waa mid taalla deegaanadooda iyo mid ay geysteen magaalada caasimadda ah Ee Muqdisho, ayna ku taalla xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, oo sida hadda muuqata uu hogaamiyihii ka talinayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu garan la'yahay siduu xukunka si dastuurkii lagu heshiiyey waafaqsan uu ugu wareejin lahaa, kadib markii uu xilligii loo igmaday ka dhammaaday 15-kii bishii May.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.